Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda dalka Turkiga. Maalintii toddobaad dalka Turkiga waxaa ka socda halganka lagu jiro in la xakameeyo dabka Turkiga. Inkasta oo uu la kulmayo dabkii ugu xoogganaa abid, haddana Turkigu wuxuu caawinayaa waddan Islaama oo Carbeed oo uu dab ka qarxay. Iyo madaxweynaha Turkiga oo dhambaal hambalyaha u diray hogaamiyaasha caawiyey dalka Turkiga waa kuwee? Turkiga oo ku hanjabay dalka Giriigga tallaabo inuu ka qaadi doono haddii aysan joojin daandaansiga ay ku hayso iyadoo ay Turkigu la dagaalamayso dabkaasi, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilowna ee inkasta oo Turkigu uu gacanta ku dhigay inuu xakameeyo ugu yaraantii 150 dab oo ka qarxay kaymaha Turkiga laga soo bilaabay 28-kii bisha, 13 dab ayaa la sheegay in dowladdu aysan xakamayn toddobaadkani gudihiisa, kaas oo la sheegay inuu ku faafayo gobollada qaar iyo dhulka kaymaha ah. Laga bilaabo Jimcihii, xawaaraha dabaysha ayaa saacaddii hoos u dhacaya ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 kilomitir. Kulaylkuna wuxuu u dhexayn doonaa ilaa iyo 28 ilaa iyo 33 digrii oo Celsius. Debdemiska iyo mutadawiciinta iyo maalintii toddobaad la dagaalamaya dabka ee gobolla Turkiga, gaar ahaan Antaliya iyo Manavgat, iyo sidoo kale tuulooyin ku yaalla Koonfur Galbeed ee Turkiga sida gobolka Mugla ee Marmaris iyo sidoo kale Bodrum. Dhammaan guryaha ku yaalla xaafadda Manavgat ayaa laga daadguriyey dadka, iyadoo ay gubanayaan qaar ka mid a guryo ku dhow warshadaha korontada ee ku shaqeeya cadceedda. Laba gobol oo kale oo ku yaalla Iijaan ayaa sidoo kale dabku ka kacay 3-dii Agosto. 2 higtar oo dhul ah ayaa la sheegay in demdemisku ay ku guulaysteen inay ka hortagaan dabkaasi. Sida laga soo xigtay, dabkani waxaa qayb weyn ka geysanaya diyaarad ka timi Iiraan iyo laba diyaaradood oo ka tegay dalka Azerbaijan oo helikobtera, iyo sidoo kale diyaaradaha ka tegay dalka Ukraine. Afar dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa bixinaya taageerada xagga baahida hawada. Hal diyaarad oo ka timid dalka Koreeshiya ayaa ku degtay Antaliya, iyadoo gacan ka geysanaysa daminta dabkani. Sidoo kalena laba diyaaradood oo ka yimi dalka Spain ayaa iyaguna waxay ku degeen gobolka Mugla si dabkani ay qayb uga qaataan. Turkiga ayaa la sheegay inay diiday dalabyo ka yimid dalka Rumaaniya iyo Faransiiska iyo Giriiga inay ka qayb galaan dabkani, lamana oga sababta ay u diiday. Hase ahaatee, war qoraal ah oo lagu faafiyey dhanka warfaafinta ee Turkiga ayaa lagu sheegay: "Waan baajinay soo jeedinta ka timi Faransiiska maadaama aysan xilligani noo cuntamin." Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Spain ayaa la hadashay dhigeeda dalka Turkiga Mawlid Jawish Oglo, iyadoo u gudbisay sida Spain ay uga tacsiyeynayso dhibanayaasha dabkaasi wax ku noqday. Israa'iil ayaa sidoo kale tacsi u dartay Turkiga, iyadoo qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ay ku sheegtay in Turkiga ay la wadaagayso dhibaatadani kadib masiibada ka dhalatay dabka kaymaha ee Turkiga. Dadka reer Israa'iil waxay u ducaynayaan in caafimaad deg deg ay helaan kuwa ku dhaawacmay ee Turkiga, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iska fogeeyey sheegashooyinka warbaahinta bulshada ee ah in Turkigu uu diiday dalab Israa'iil ee ahaa in la caawiyo, isagoo intaa ku daray in Tel Aviv ay la xidhiidhay Ankara kadib markii dabku uu kacay. Dhanka kalena, Turkiga ayaa eedeysay Gareega in ay adeegsanayso luuqad kicina, islamarkaasna ay ku hanjabayso cunaqabatayn xilli Turkigu ay la halgamayso xakamaynta dabkani. "Waxaan leenahay deris sii wata luuqadda hanjabaadaha iyo cunaqabataynta inta aan ka hortagayno masiibada dabkani. Tani muwaafaqsan tahay xidhiirkeenna dariska ee labada dhinac, isbahaysiga aan ku wada jirno ee NATO," ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar oo ka qaybgelayay shir fidiyowga ah oo ay ka qaybgaleen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Turkiga. Gareegu wuxuu weerar ku qaaday Turkiga. Xaqiiqdii, in Gareegu uu weeraro Turkiga ayaa caddayn wanaagsan u ah muujinta aragtida Athens ee ay ka qabto dabkani iyo sidoo kale dalka Turkiga, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga. Turkiga iyo Gareega ayaa si joogtaa isugu khilaafsan sheegashooyinka dhulka ee qaaradda oo ku teedsan bariga Mediterraneanka iyo badda Iijaan. Labada dal ayaa dib u bilaabay wadahadaladooda farsamada horaantii sanadka 2021-ka, laakiin ma jirto natiijo la taaban karo oo la diiwaangeliyey kulamada labada dhinac. Dalka aynu jaarka nahay ee Gareegu wuxuu leeyahay ujeedooyin iyo isku dayo. Waxaan sii wadaynaa inaan ka hortagno ujeedooyinkaasi, ayuu sheegay Akar. Waxaan rabnaa In aan ku xalino dhibaatooyinka Turkiga iyo Giriiga arrimaha bariga Mediterraneanka iyo Iijaan siyaabo siyaasadeed iyo nabadgelyo. Aad baan daacad ugu nahay. Nasiib darrose, Giriigu weli wuxuu sii wadaa daandaansigiisa iyo hadallada sharci darrada ah iyo kuwa dhinac marsan masiibada ay la kulmayso Turkiga, ayuu sheegay Akar. Giriigu wuxuu iska indhatirayaa heshiisyada labageesoodka ahaa iyo kuwa caalamiga ah ee ay kala seexdeen, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar. Si kasta ha noqotee, waxaa jira dhibaato xagga arrinta la xidhiidha. Giriigu wuxuu u dhaqaaqayaa in uu jabiyo heshiisyadii iyo xidhiirka daris wanaagga, ayuu raaciyey, wuxuuna ku celiyey baaqyada dhinacyada saddexaad si ay u qanciyaan Giriiga in ay ka tanaasulaan tallaabooyinka daandaansiga ah ee ka dhana Turkiga badda Mediterraneanka iyo Iijaan. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sidoo kale ku wargeliyey ka qayb qaadashada ciidamada qalabka sida ee Turkiga dadaalada joogtada ah ee lagu daminayo dabkani. Wuxuu carabka ku adkeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo helikobtarada iyo maraakiibtu ay kaalin weyn ku leeyihiin sidii dabkani loo damin lahaa. Markii muuqaallo aad u argagax leh lagu faafiyey barta YouTube-ka oo laga soo tabinayay maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada ka dhacday dalka Turkiga, kumanaan ka mid ah dalka Giriiga ayaa hadallo aan wanaagsanayn u marinayay dalka Turkiga warbaahinta, iyagoo qaar ka mid ah ay sheegeen in Turkigu uu abuurtay xoog militari oo awood badan, hase ahaatee uusan abuuran hal diyaarad oo qayb ka qaadata gurmadka deminta dabkani. Tallaabada oo abuurtay xanaaq weyn oo Turkigu uu ka qaaday dhaleecaynmaha ka soo yeedhaya dariskooda ee Athens. Dhammaan suurtagalnimadeenna iyo awooddeenna ayaa la abaabulay si waafaqsan baahiyaha. Nooc kasta oo taageero ah ayaan bixinaynaa. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga mar walba waxay ku jiraan awoodda dadkooda la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka dabkaba, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Turkiga. Turkigu wuxuu ku eedeynayaa Giriiga inuu la safan yahay kooxda PKK hadallada nacaybka ah ee ay hawada u marinayaan dabkani ka qarxay dalka Turkiga. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar wuxuu ku eedeeyey PKK iyo YPG inay bilaabeen ololaha weerarkani dabka oo uusan ahayn mid iska bilowday. Sidoo kale, qaar ka mid a warbaahinta dunida iyo kooxaha odorasa saadaashu waxay ku warramayaan in dabkani, marka loo eego sida xawliga ah ee uu ku socdo iyo sidoo kale inuu ka bilowday meelo aad u kala fog, ay tahay inay jiraan cid fududaysay. Midnimada iyo wadajirka Turkiga iyo Kurdiyiintu waa walaalo ku dhisan boqolaal sannadood walaaltinimo, geesinimo iyo shahiidnimo. Warbixinada kalena, dalka keliya ee Carbeed ee ka qayb qaadanaya gurmadka ka socda dalka Turkiga ee lagu daminayo dabkani ayaa ah dalka Qatar, siday faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee TRT ee Carabiga ah. Qatar iyo Turkigu waxay caddeeyeen xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya inuusan ahayn ereyo iyo bayaano keliya, laakiin uu yahay isku tiirsanaan iyo isu naxariisasho. Iyadoo loo eegayo dabkani ka qarxay Turkiga, dowladda dalka Qatar waxay u muuqataa in safka hore ay kaga jirto waddamada Carabta ah. Runtiina waa waddanka keliya ee Carbeed ee gacan ka geysanaya xakamaynta dabkaasi. Qatar waxay u dirtay Turkiga kooxaha badbaadada iyo mutadawiciinta iyo sidoo kale xogaha amniga gudaha oo ku sugan Turkiga si ay qayb uga qaataan raadinta samata bixinta iyo sidoo kale joojinta dabkani. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Qatar ee QNA, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana uu kala hadlay sidii Qatar ay qayb uga geysan lahayd xaaladani. Warbixinada kale ee isla dabkani quseeyana, xilli Turkigu uu la kulmayo dhibaatadii ugu weyneyd, haddana Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo kuwa ka baahida badan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey sida Turkigu diyaar u yahay inuu siiyo kaalmo bini'aadanimo oo lagama maarmaan u ah Lubnaan si ay gacan uga geystaan dabinta dab ka kacaya qaybo ka mid ah kaymaha Lubnaan. Madaxweynaha Turkiga hadalkiisa ayaa yimi kadib telefoonka maruu kula hadlay Talaadadii ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Lubnaan, Erdogan ayaa hambalyo u diray magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan, isagoo u rajeeyey in si dhaqsale ugu guulaysto samanta bixinta dalkani. Intii lagu guda jiray wicitaankani, Erdogan wuxuu wax ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan dabka ka kacay ugu yaraantii hal gobol oo Lubnaan ah, gaar ahaan gobolka Akar. Erdogan ayaa ku dhawaaqay in awoodda dabdamiska ee Turkiga ay ahaan doonto mid Lubnaan ay filayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa uga mahad celiyey Erdogan wicitaankiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday ka shaqaynta iyo xoojinta xidhiidhka Lubnaan iyo Turkiga. Waxaa xusid mudan in dhowr gobol oo Lubnaan ka tirsan maalmihii ugu dambeeyey uu dab xooggani ka kacay. Lubnaan ayaa ka mid ah dalalka la kulmaya dhibaatada ugu weyneyd oo hore ay u haysatay.
Dhibaato bini'aadanimo ay ku darsantay dabkani oo ka qarxaya kaymo ka tirsan dalka Lubnaan. Dabkani ka qarxay Turkiga ayaan ku koobnayn Turkiga oo keliya, isagoo gaadhay qaybo badan oo Yuruba. Dalka Gareega ayaa la arkayey dabkii ugu xoogganaa oo ka kacay gobol ku yaala badda Mediterraneanka. Qiiq iyo ooro ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale qaybo ka mid ah Talyaaniga ayaa toddobaadkani la kulmay dhibaatadii ugu weyneyd ee dabka. Ugu dambeyntii, warbixinadeena quseeya arrimaha dabka ee maalmihii ugu dambeeyey ka qarxay Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u mahadceliyey toddoba hogaamiye oo Turkiga ka caawiyey taageerada lagama maarmaanka u ah si ay dabkani qayb uga geystaan. Erdogan ayaa Twitterka waxa uu ku qoray qoraal ugu mahadcelinayo hogaamiyaasha dunida ee kaalinta ka qaatay in dabkani la damiyo, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Azerbaijan oo uu sheegay madaxweynaha Turkiga inuu yahay saaxiib qaali ah, Ilham Aliyev, iyo madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro, taageeradooda aan kala go'a lahayn ee ay bilaabeen tan iyo markii dabku toddobaadkani ka bilowday Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxweynaha dalka aan dariska nahay ee Iiraan Xasan Ruuxaani, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad, iyo madaxweynaha dalka Koreeshiya iyo madaxweynaha Ukraine, iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee sida wadajirka ah Turkiga ula wadaagay dhibaatadani." Warbixinadeena qaybtan intaan kusoo gabagabin doono, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.